Magaalada Badhan dhowaan waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Haddaba wasiirka difaaca ee Somaliland, Ciise Axmed, oo hadlay waxa uu ka warramay arrinta halkaasi iyo weliba wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee soo gaadhay dhulka Somaliland.
Maya, waxa weeyaan wax weyn ma ahayn, xasiloonida un baa muhiima, taasoon baynu xalka saaraynaa. Demishana waa taqaaniin oo waa xuduuduhu way iska dhib badan yihiin. Marka ahamiyadda ugu muhiimsan waxa weeyaan deegaanku waa nabad, xasiloonida iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha in ahamiyadda la saaro. Taana waa ka shaqeynaynaa insha Allah, waana ka shaqeynaynaa, waana ka shaqeynay. Deegaanka iyo xuduuduna waa safe weeye, waa qoladii soo gashana waa iska noqdeen hadda, wax dhiba weyn kama tegin.
Mar wasiirkaan su'aalay bal halka uu ku sugan yahay wasiirkaasi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu iigu jawaabay.
Wasiirku wuu noqday saaka markii ugu dambeysay, xogtii ugu dambeysay wuxuu joogay magaalo la yidhaahdo Carmo oo laamiga saaran.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.